أتى صبح تخرجنا، أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله waxaan bilaaban doonaa barnaamijkeennii soo jeedinta ah ee xafladda qalinjabinta macadka Alfatxi dufcaddii saddexaad. Barnaamijka waxaan ku furfuran doonaa insha Allah Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhrin doono Amiin Cabdi Waasac. Amiin Cabdi Waasac ha soo dhowaado.
معهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا على ربهم يتوكلون.
Socon doona barnaamijkeennii baa inoo sii socon doonaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa oo halkan kelimaad kooban inooga soo jeedin doona insha Allah guddoomiye Sheekh Cabduraxmaan ayaa insha Allah kelimaad kooban inoo soo jeedin doona. Aada loo dhegeysto insha Allah.
Salam walaalayaal, maanta waxaan joognaa qalinjabintii macadka Alfatxi. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa insha Allahu in la ismaqlo oo yar aamuso. Walaalayaal, Waxaan ku jiraa nicmo weyn. Nicmada waxaa ugu horreeya diinka Islaamka. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala muslimiin buu naga dhigay, waa nicmo weyn taas. Ilaahay wuxuu na siiyey subxaana wa tacaala amni kuna camalfalayna waa iska noole. Waxay noqonaysaa inay noqoto, muxuu ahaa, meel ciyaal suuqa ay ku ciyaaraan. Waxay noqonaysaa garoon ciyaal suuqa ay ku ciyaaraan. Walaalayaal, ruuxa cilmiga leh baa Ilahay ka cabsa subxana wa taala, baa Ilahay ka cabsada. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Rabbi waxaa ka baqa culamada, maxaa yeelay Rabbi bay yaqaan subxana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa nagu waajiba inaan cilmiga Islaamka baranno oon ku dadaallo oon wakhti gelinno, haddana aan ku camal falno, innagoo aan baranno, ummaddana aan sii barro. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, adduunku waa meel kooban. Inta aan joogno Rabbi aan ka baqno, cilmiga diinka Islaamkana aan ku dadaalno, xoogga aan saarro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, aan hal ogaano, innagoo muslim baan nahay, waad maqashiin, innagu muslim baan nahay, haddana waxaan nahay Itoobiya. Maanta muslim baan nahay, Etoobiyaan nahay maanta ugu jira Itoobiya, laakiin waxaan nahay Soomaali, laakiin waxaan nahay Soomaali. Maanta waxaa jira afkaar suuqa wareegaysa odhanaysa Soomaali ma nihin. Waa khalad taas. Annagu muslim baan nahay, Etoobiyaan ka mid nahay, Soomaali baana nahay maanta. Soomaali baana ahaan jirray horay, haddana waan nahay, waana ahaan doonaa insha Allah subxana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa cilmigaa maanta Ilahi subxana wa taala nagu manaystay aan ku camal fallo, waqtigiisana aan siino. Wabillahi tawfiiq subxana wa
Kalmooyinka uu sheekhu inoo soo jeediyey dhammaantiinba Allah inagu wada anfaco insha Allah. Haddana waxaa kalmo kooban inoo soo jeedin doonaa Macalin Cali. Hala soo dhaweeye insha Allah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد، أيها المجتمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan quruxda badan ee aadka loo soo agaasimay. Dhammaan waalidka, marti sharafta, ardayda, kuwa qalinjabinaya, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xafladdan. Intaa kadib, waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal, meel kasta waxay iska leedahay hadal yaroo kelimo oo munaasaba. Waa alxamdulilah, horta anu aad baan ugu faraxsanahay. Waa tafiirta tafiirteedii weeyaanoo aan isukii sheegay, macallinka macallinkiisii baan ahay. Ilaahay maanta waxaasoo dhan uu ka dhaliyey ayaanahay, alxamdulilah. Marka Ilaahay baa horta maanta aan gaara aan ugu mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed waan ognahay maanta adduunku wuxuu ku horumaray waa cilmi iyo tiknolojiyad. Cilmi un baana gaadhsiiye halkaa. Haddii dayax la gaadhay iyo haddii dhul hoos loo galiyo, haddii bad la maraba, cilmi baa gaadhsiinaya. Inuu cilmi gaadhsiinayana waxaa kuugu daliila Ilaahay markii uu Nebi Aadan abuuray ee uu malaa'igta u sujuuda yidhi, waxay ahayd, waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahayow, ma ninkanaan u sujuudnaa?" bay yidhaahdeen. Annagoo annaga aad nuur naga abuurtay, maxaan jeedaa kaa shaydaan baa yidhi, ayaad u shaydaanku taas ku diiday, u sujuuda buu ku yidhi. Oo Ilaahayna ku leeyahay markuu yidhi u sujuuda buu yidhaahdeen: seen ugu naxnu nuqadisu laka, nusabixuka wa nuqadisu laka, qaala aclamu min Allahi, qaala aclamu maa laa taclamuun. Waxaydaan ogeyn aayaddu siday ahayd uu Ilaahay ku yidhi. Halka uu kaga qaaday koobka cilmigay ahayd iyo aqoonta. Oo markaasaa deedna Ilaahay wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala malaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa'i qaaluu laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim bay yidhaahdeen. Kolkii uu Ilaahay baray Nebi Aadan dhammaan adu cilmiga asmaada ashyaada, kan maxay baa la yidhaha, kan maxay baa la yidhaha, waa cilmi, waa aqoon uu Ilaahay siiyey bay ahayd oo aqoonta uu siiyey.
Ayaa yidhi Ilaahay yidhi bal u bandhigu yidhi, bal idinku sheega. Laa cilma lanaa bay yidhahdeen, wax cilmi oon u leenahay ma jiro. Halkaas waxaad ku garanaysaa cilmiga iyo waxbarashadu aasaas bay leedahay. Halka laga soo aasaasaa waa halka ardayda weeyaan, waa macallinka dugsiga Qur-aanka weeye iyo koowaadka iskuulka. Marka waxaa lagu gaadhaa waa darajadan weeyaan. Waxaan ognahay Nebi Muuse markii qoomkiisii ay weydiiyeen ay yidhaahdeen man aclamu, yaa ugu cilmi badan, ana yidhi, muuna odhan Ilaahay baa ugu cilmi badane, addoonkaa cilmi badan baan leenahay oo intaasoo baduu jaray. Intuu doon qaatay oo uu saxay qaatay ayuu wuxuu doontay cilmi iyo aqoon buu u doontay. Waxaasoo badiya uu maray dhaxaniya iyo maxaanku dhahday dhibaataa iyo baddaa uu jeexay iyo barafkeeda. Marka waxaan ku boorinaynaa oo aan leenahay dadka waalidka, alxamdulilaah, waxaa la yidhaahdaa waxaa ardayda wax ku barataa baa la odhan jiray berigii hore. Waxaa la odhan jiray maxaanku dhahaa macallin qaariya iyo maxaanku dhahaa aabbo wax quudhi og, qalin far weyn, waxyaabahaasaa la odhan jiray berigii hore. Macallin xaafida oo Qur-aanka bara ardayda, waalid isaguna macallinka u dadaala, ilmihiisana ka warhaya, iyo qalin far weyn baa la odhan jiray. Waa berigii looxa lagu dhigi jiray weeye. Laakiin iminka dee waxaa lagu dhigaa bugaag iyo wax iyo kombyutar iyo waxbaa la wada isticmaalayaa. Waxaas kolba heer sidii loo soo socday ba la gaadhayaa. Waxaan idin leenahay ardayay, maanta waad yaryartihiin. Waxaad ogaan doontaan cishada aad cilmigiinnu intuu isu yimaado ee uu dhan walba isaga soo iftiima ee intaad weynaataan aad wax aragtaan baad ogaan doontaan. Ilaan xilligaasi xilli qaaliya buu ahaa. Waxa weeyaan xilliga yarida iyo dhallinyaranimada waxa weeyaan waa waqti dahabiya, waa waqti aad iyo aad u wanaagsan oo aan la lumin karin. Qofku ka lumana berri maalin wuxuu farta unbu dhexda ka qariinayaa. Marka ardada yaryar iyo dhallinyarada qalin jabinaysa iyo kuwa kusoo xiga iyo kuwa kale kusii xigaba waxaan leenahay waqtigiina qaali baad haystaan. Maanta waxaan taaganahay seven ay dhibaatooyinka iyo fitanta oo ardaygii intaasoo dhibaatay ay haysato. Waxaa haysta mobile buu daawanaya, TV buu daawanaya, kubad buu daawanaya, mu ciyaari ciyaarihii kalaa u dheer, private school, maxay wax computer baro, waxaasoo dhan. Laakiin beriga iyagii annagu aanu soo yara gaadhnay, inkastoo inta idinka ku daba jirnay, idinka yara horreynay, waxaa inta badan maanaan lahayn TV-yada, inta badan maanaan lahayn maxaa mobilada la daawadanaya maanaan lahayn. Hadda waxaan aad la jaan qaadeen aad buu u dhib badan yahay. Yuuna idin mashquulinin, yuuna idin mashquulinin. Carruurta waxaa jira dad waalid oo iskaga aamusiiya. Ha ku aamusiinin ilmaha. Caalamka dadka sameeya, dadka bahalkan tiknolojiyadda sameeya, kombyuutarka sameeya, laptopka sameeya, kuwa lehe shirkadaha lihi carruurtooda uma dhigan xataa TV-yo. Sababtoo ah waxay siiyaan marka ay jaamacadda ku jiraan yaa laptop cashir hadduu ka yar diyaarsado, yaa maalinkii ama bishii dhowr maalmood looga ogol yahay. Intaa kale waa laga ilaaliyaa, maskaxdiisa isticmaal la leeyahay. Laakiin haddii waxaa la yidhi dalka Jabaan ayaa ugu badan baa la yidhi wax soo saarka. Marka waxaa la yidhi haddii laba laba ku dhufan la yidhaahdo, inuu calculator intuu soo qaato uu saa isugu dhufto mooyaane, war waa imise ma karayo. Maskaxdiisii waxay la qabsatay uun waxaan kombyuutarka. Marka waxaa loo baahan yahay maanta qof fahmadiisu intay aad u fiican tahay, tiknolojiyadan iyo wax kastana la qabsan kara, arday dadaala. Iyo weliba ardayga dadaalkiisu wuxuu ku xidhan yahay laba shay: waa macallinka iyo waalidka. Hadduu waalidku dadaalu ka warhayo, macallinkuna uu aad isaguna uga warhayo, waxna uu ugu dadaalo, waqti ku bixiyo. Waayo ardayga waqti baa ka socda, lacag baa ku socota, kharash wax badan baa ku socda, dadaal badan baa ku socda. Marka waxa weeyaan cayaalow, saasaa laydinku dadaalayaa. Nin walba inta uu waalidkaa kugu soo dadaalay weeyaan. Halkaa maanta dadka cilmiga leh, aqoonta leh, waxa soo gaarsiiyey waa waalidka iyo macallinka. Waxaad u ilaalisaan akhlaaqda iyo edebta iyo xurmada aad xurmaynaysaan macallimiintiinna iyo waalidkiinna. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay, aad bay u mahadsan yihiin. Iyo maadaama waxaan laga yar xoogaa ka yar curudaaranaynaa, xafladdu meel kale inooga dhacday ahayd. Marka arrimo kadisa daraaddeed oo yimid ayaa halkan ay ku timid oo qarqarbay yaro waxoogaa inaga noqotay, laakiin alxamdulillah maanta aad bay loo agaasimay. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabillahi towfiiq.
Mali Allah ka jazaaysiiyo. Hadda waxaan bilaaban doonaa qaybtii anaashiidda iyo gabayada diiniga, insha Allah bilaaban doonaa. Waxaa inoogu furfuri doonta oo ugu horreyn doonta Umulkhayr Nimcaan oo gabay waalidka ku saabsan inoo soo jeedi doonta.
Duntilayga beerow, darajoobay aabow, daadiyahaygow iyo daryeelahaygow, doorka nolosha kaabow, noloshay dambaysiyo degmadaan iigsanayo, hawliga daahsoonaa degdeg igu gaadhsiiye, ii daari noloshow, maxaa diifta nolosha iyo danahayga raacdoo dhalankaagu doorsamay.
Codkaaga kor u qaad, xoog u dhawaaq si fiican lagu maqlo.
Daakiraadda subaxii markuu diigu uuciyo dalagyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabayshaday, muxuu kuuli daydayey ama dayey xamaaliga dusha maalinii raray, mardusuuda caanaha darbiyada la joogsaday, marna uu dirayskiyo doorbida askarnimo ku dib jiray xuduudaha dhaxamuhu dishoodeen daraaddii naftuuba uray, aniguna dareensani intuu dooyo ii maray. Aabadiranahaygow, waad ii dadaashood dusha igu xambaarto, dabinada xumaantiyo dibjirnimo fogaatiyo daaqadaha jahligiyo dayaciga hor joogtee. Haddii aan adduunyada isku duwa dhammaanteed kaaga dhigay dillaannimo, duuriyo habeen durduur kaaga dhiga malab, abaalkaaga daraf qudha ma dabooli karayee. Intuu muudku kula degin dunida ku xay tahay kuma dayrinayo, waan kugu dadaaliye, ducan kugu lamaanshoon kaaga dhigay damiinoon kuugu xidhay duntaada. Inta dunida nooshahay daayinkay dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhiro dabka naarta lagu shido, Rabba kuma duleeyo, cadaabaha lagaa dayr. Intuu Mowla doorte janno loogu deeqee dadka loogu jecel yahay, daayinkay ha kaa dhigo.
Fadxa Cabdi Xaashi ha soo istaagaan.
Samada Eebahay ka soo doorto subaneeni calayhi salaam, siduu ina faray saliga afka bara. Salaatullah salaamullah calaa Daaha Rasuulillaah. Saqdhexe nabigii bureeqadii siday samaawaata ku geysay salaam. Salaada markii samada lagu qoray, adaa 50kii shan qura soo saxay. Salaatullah salaamullah calaa Daaha Rasuulillaah. Subaxa aakhiro sudigu daran yahay, safkii nebiyada shafeeca sidow, saxiixaynkiyo salaadiyo soom, adaa si habboon sadriga noo suray. Salaatullah salaamullah calaa Daaha Rasuulillaah. Salaatuleyl sujuuda qiyaam, safkii nebiyada sunnadii xoojiya, sadriga Eebo ku soo xubigii sadiiqul amiin safkiisina yeel. Salaatullah salaamullah calaa Daaha Rasuulillaah. Subxaankeenii sayidku doorto saaxiibkiisow salaamu calayk. Akhlaaq suubane ammaan nala sugay, sifaadkoodii rasuulkii sitow. Salaatullah salaamullah calaa Daaha Rasuulillaah. Salaatullah salaamullah calaa Yaasiin xabiibillah.
Haddana insha Allah waxaa isla nebi ammaan nashiida inoo soo jeedin doontaa Muntaas Cabdikariim Jirde. Ha soo istaagto Muntaas Cabdikariim Jirde.
Mustafa, Mustafa, haradiisa, Mustafa, Mustafa, haradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunke, qalbigiisu ahaa hala dhowraagan. Mustafa, Mustafa, haradiisa mahow, hogaankii rususha hanuunke, qalbigiisu ahaa hala dhowraagan, qalbigayga xuman.
Afkuu dhaweeyay kan afkuu dhaweeyay oo ka ahaa.
Mustafa, Mustafa, haradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunke, qalbigiisu ahaa hala dhowraagan. Mustafa, Mustafa, haradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunke, qalbigiisu ahaa hala dhowraagan, qalbigayga xuman, dugsigiisa hanto, higsigiisu yahay midigtiisa habboon, Mar un aan kaabe wasalaamu calay samaduu la hadle halyaygiisu makay zagsintoon hagano hala dhaafo yidhi, hala dhaafo yidhi. Mustafa, Mustafa, haradii samaow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunka halbigiisu ahaa hala dhowragon.
Gabay ay ardayada inoo soo jeedin doonto Ayaan ha soo istaagto.
Islaan muslina xamdiya arkaantiyo tiirakiyo qiraa shahaada falay rasuul malag aakhiriya janiya aamine cadaab ku caabudo keliya ahaan cidii soo marin abaan ammaanaan kuu sidaa ayaankayga iyo hadhow umuurana waan rabaa xabaalana waan arkaa wadii iil waan hubaa dharaara tashaydu bixi kubiya arligaan ku giira boomaaqaan midaas rabo waxaan ahay addoon dhoobii laga uumay ciid makhluuq ehliya addoon insaan ceebliya addoon addoon kugu yidhi ilaah kal baanahay iima badan qof baanahay eeda badan ilowshuu way astaan iduufkuna way aqoon ibbaa igu taal waswaaskawla damacayga fala haddaadan ahayn qafuur raxmaan dembi dhaafisiin abuur baan noqon addoon khasaariyo eeday naar qiyaamuhu waa ayaan dhalaal ashkatooyin badan awlaadana aan la tirin anfaacina aan la tebin hadduu ku lahaa adduun markuu ebar taagan yahay dhalaal arraxbaasan yahay kuleel qorraxoomaba rabow needneenaysee carshiga toddobada addoon harkii idinkaaga hela, harkii idinkaaga hela nakeen rabbiyow agtood rabow jannadaada udug indhaan sawirkeeda hayn dhagaan maqalkeeda keen afkaar baa lagu cabirin waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow Nebi Maxamed Cali Abubakar Sidiiq ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaana jiroon arkee adaa karee rabow abaajaha la ii dhoweyn.
Gabayga qiimaha la inoo soo jeedisay. Insha Allah haddana waxaa nashiido wada jir inoo soo jeedin doona gruubka Hooda Maxamed. Ha soo istaagaan gruubka Hooda Maxamed.
Arday waxaanu nahay aqoontiya cilmiga lagu abaabiyo asluubya dulqaad eebba siiyayo lagu wada oye ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow, ma abaalgudnaa awba awka hore inta uu socduu ka dabanawaye u itaalaya nimayaw naflaxay araggaa kiciyo jiilka imanayaba ma tusnaa awood kuna aya wacan haddaynaan ogaan waa aqoon xumee uma aarsanaa. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow, ma abaalgudnaa.
Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine macadkaan Alfaduxu daaray mawliina siiyeyba mahadoo dhan iskale lama soobin cid kale misbaaxii aqoonta iyo mawjad aan dhammaanino uu macaan sidii malaab macadkeenu weeyeye maamulkeenna guusho iyo aan ku gaarnay martabad macallimiintii maskaxdayda iyo maanka ii dhisay duuca mooye milgahooda maa wax uu qalmaa jira maanta yaala dunideennan haddii aanan mooganayn. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine Allihii abuuray baana shahaada uu qiro hadba inta aan awoodo amarkiisa waan fulin udgoonow rasuulkii baan ummadiisa nahayo inta uu shafeeca qaado caaqirow allow noqdaa uurkeedan 9 bilood istareexayoon hurdo iibtadaan jaqaayayo aa dhexdaygu qaadayo maa ilaawin hooyaday aawaday dhibkay martee anigoo abaal ku siinin eebba ifka iga oofsan. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo bulshada intii mudnayd Loo kala maqnaanine. Alif maalintan bilaabay iyo maanta aflaxayga, aabbahayna anfacayga, aaradkayga waa u heegan, indha dogsigayga iyo naacaweeyi aabbahay, naftu ay ku ursamaato araggiisa wirwiraya. Waxaan diinta u barteen ama aanu doortay waa dunida barwaaqa iyo daacad aan ku jooga eh, daabinkii ibliiska iyo dulli aan ka leexda eh, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka heesta. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Wixii aan dadaalka iyo darxumooyinkan maray uu adkaystay daalku waa inan gaadho daaraje, daarta aakhire dambo janna laygu daadahayo, waalidkayga ka durdurta doorka xawdka biyihiis. Guushiyo diyaaraba maanta miiska ii dultaal, farxadayda doorka maanta waa inaan dabaaldege, iigu caawiyo dadweyno, ii durbaantumo dalkay, dadkaygiiyo waan rabaa dalkaygoo ku nool nabad. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Cabdikariim nashiidada meelaha badan taabanaysa inoo qaaday. Haddana waxaa inoo xigi doona laba arday oo yaryar oo axaadiis inoo soo jeedin doona. Ha soo istaagaan Manha iyo Mudran, ha soo istaagaan.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh, ardaydan maanta ay maalintoodii tahay ee qalin jabinaysa iyo dhammaan dadkaas ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, xalfaddani waa xalfaddannii ugu weynayd oo aan odhan karo waa qaybtii saddexaad ama dufcadii saddexaad ee ka qalin jabinaysa dugsigeenna macadka Alfatxi. Waxaana rajaynayaa insha Allah ardaydan hadda maanta qalin jabinaysa Ilaahay inuu ka dhigo kuwii dhaxalka rasuulka reeba ee diintaa ku camalfala ee diintaas sida ay u barteen ku sii dadaala. Inta dambe ee hadda iyaguna qur-aanka wada, siday kuwan u soo dadaaleen inay u sii dadaalaan ayaan uga baahannahay. Waalidka ku soo dadaalay ardayda quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee qur-aankii dhammaystay ee qur-aankii xifdiday, waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, hambaliyo. Dhalaarta qiyaamadana sidaa maanta ardaydan u qurux badan tahay iyo si ka qurux badan Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Dadaalka aad waddaan iyo dadaalka aad samayseen midaad ku khasaarteen ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba oo diinta islaamka siday ahayd u baranaya, siday ahayd ugu dadaalaya, inuu marba mar sii labalaabo. Waad dhammayseen ha odhannina, idinkoo dhammeeyey dadaalkiinna sii labalaaba, idinkoo xifdiyey xifdigiinna sii labalaaba. Ku camalfalka iyo ku dhaqanka diintu ha inoo noqdo intaan dunida joognaba.
Laanna markaan geeriyoonno unbaan odhan karnaa shaqadii waan dhammaystirnay. Intaan nool lahay diintu marna waan dhammaynay intaan idhaahno ka dhex bixi mayno. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku sii dadaala, kuwii ku sii camal fala, kuwii ummadda sii bara, Allah inaga dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maasha Allah, maamulka khudbadda uu soo jeediyey Allah ka abaalmariyo, innagana Allah inagu anfaco insha Allah. Haddana waxaa inoogu xigi doonaa kelimaad kooban oo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda uu inoo soo jeedin doono. La soo dhoweeyo Xaaji Axmed Kaad.
Ajmaciin. Xafladantadi waa xaflad aakhiriya adduunba lagu liibaanayo, oo adduunkana adduun baa lagu helaa, aakharana jannaa lagu helaa. Kolka sidaa daraaddeed waalidka iyo macallimiinta ku soo dadaalay marka hore si gaara ayaan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaanna dufcadda qalin jabisay ee Allaad maganta ku jirtaa ee soo dadaashay ee macallimiintii iyo waalidkii ku soo dadaalay, haddii la abaalcelintoodii ku qalin jabiyey ee sharaftii iyo munaasabaddan qiimaha badan soo gaadhsiiyey ee qalin jabiyeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar labaad. Intaa haddaan ka gudbo, sharafta aad leedihiin bal fiiriya, sharafta aad leedihiin bal fiiriya. Waalidkow ku farax. Haddii Ilaahay weynaa uusan didin dagaalkii aad hore u sii wadeen sii wada waalidkow. Ardaydaana abaalmarin dadaal aad waalidkaa u samayso, lafahaagana aad u samayso, ardaydaana ku dadaal. Waxaa la odhan jiray waagii hore, haddii looxa lagu dhigan jiray qalin far weyn iyo macallin qaari ah iyo hooyo quudisa ayaa la odhan jiray. Kolka eegada meelaha loo doonan jiray, eeg aqalkiinna dhexdiisa ayay idiin taallaa, tii ahayd dunawiga iyo tii ukhrawigaba ahayd, tii aakharo iyo tii adduunka. Kolka waxaa weeyaane lama soo koobi karo farxadda naga muuqata haddii Ilaahay weyna iyo ashqaraarka. Kolka waxa weeyaane waxaan aad iyo aad idinku boorinhayaa, haddii Ilaahay weyna uusan didin, Ilaahayna aan ku shukriyayaa, idinkana aan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee qiimaha badan eed uga soo qayb gasheen ee xafladda aad u aloosteen ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra, Allah ka abaalmariyo khudbadda qiimaha leh, innagana dhammaanteen Allah inagu anfaco. Haddana insha Allah kelimaad kooban waxaa inoo soo jeedin doonaa waalid ka mid ah ardayda qalin jabinaysa waalidiintooda. Insha Allah waalidkana soo dhaweey.
Calaykum. Awalan waxaa mahad iska leh Allaha suuro geliyey inaan isugu nimaadno xafladdan aadka u quruxda badan ee ay ka qalin jabiyeen waxaasoo ciyaala madrasadda Alfatxi dufcaddii saddexaad. Waxaa kaloo rabaa in halkan aan uga mahadceliyo macallimiintii wakhtiga gelisay waxaasoo arday ah ee ku soo dadaashay habeen iyo maalin u soo dadaalaysay ayaan u mahadcelinayaa. Macallimiintaas oo ugu horeeyo Macallin Maxamed. Macallin Maxamed waxaan leeyahay, macallin, waad mahadsan tahay 100%. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idinkula dardaarmo laba eray, labadaa kelmadood oo ah inaad waalidkiinna wasxanfashaan, inaad waalidkiinna adeecdaan, in waalidka loo dhaganuglaado, loo asxaan falo. Waayo haddii uuna waalidku uuna jirin, halkan maanta maydan soo gaadhin xaqiiqiyan. Qodobka labaad ee aan idinku dardaarayo waxa weeyaan in nabadgelyada aan ka wada shaqayno dhammaanteen. Nabadgelya haddii ayna jirin, horumar ma jirayo, nololi ma jirayso, wax jiraya ay ma jirto. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا يضل ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan waad salaamantihiin, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, guddida, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aad baad u salaamantihiin. Waxaanan u hambalyeynayaa marka u horeysa alawal macallimiintii ku dadaashay ardayda, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro ayaan odhan lahaa. Marka labaad waxaan ku odhan lahaa ardayda, waan in yar xasuusin lahaa, waad dadaasheen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa idin gaadhsiiyey. Waxaa kaloo macnihan halkan hambalyo uga soo jeedin lahaa waalidka dhalay dhammaan carruurtan qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay lafteeda, macnihi waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii Ilaahay idinku anfaco, kale Ilaahay ku anfaco qur-aanka. Qur-aanka aad barateen Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ku anfaca ee gaadhsiiya ardayda kale iyo cidda kaleo dhanna. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa muhiim, waxaanad bilowday qur-aankii baanad dhammayseen, macnaheeduna maaha cilmigii baad dhammayseen, albaabkii hore ayaad macnihi iska furtay. Sidaa daraaddeed inaad sii dadaashaan ood sii kordhisaan aqoonta ayaan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Soo jeedinta iyo nashiidooyinka iyo gabayada. Hadda waxaa soo kici doona gruubka Rooda Farxaan. Rooda Farxaan gruubkooda soo kacaan.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر للآمان شط لجميل الأحلى، ليس الدين كما تخشاه دا ممنوع ذاك حارا. فالإسلام جميلا حقا هذا ليس هو الإسلام، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلو الكندور، يسعى ليعمر دنيا وهو رقيق الطبع صبور. الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس، الإسلام سفينة حب يجمعها أجمل أحسام. أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Maadaama laba qaybood ayna sugayaan, ardaydii kaalmaha soo gashay imtixaankii la qaaday iyo ardayda shahaadooyinka la gelin la siinayo, labadaba maadaama ayna sugayaan, hadda waxaan samaynaynaa insha Allah kaalmaha ayaan soo horreysiinaynaa, kadib xoogaa soo jeedinaan dhex gelinaynaa, haddana shahaadooyinka. Saasaa barnaamijkii nagu socon doona insha Allah. Hadda marka kaalmaha waxaan kaga bilaabi doonaa kaalinta koowaad oo dhammaan inta guruub ahba ayaa soo istaagi doona insha Allah.
Macalin Axmed kaalinta koowaad, Xamse Carab Abiibi ha soo kaco. Macalin Anas Maxamuud kaalinta koowaad ha soo kaco. Xamse Axmed Ibraahim. Horay ardayda u soo kacaan.
Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Macalin Anas Cabdi Maxamed Cali.